Kulankan oo ka qabsamay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee Gabiley ayaa ahaa mid ay kasoo qayb galeen barasaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, cuqaal, aqoon-yahanka gobolka Gabiley, sheekhulbeledka Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo ururada haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedada kulankan ayaa daarnaa soo bandhigidda buugga horumarinta adeegyada dhaqandhaqaale ee bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley. Waxaana ugu horeyn kulankan daafuray aqoon-yahanka gobolka Gabiley oo ka sheekeeyey muhiimadda kulankani.
Laakiin danta guud waa laga midaysan yahay, in laga midaysnaado oo la fuliyaano aad iyo aad loo qurux badan tahay. Madaxda kala duwan ee asxaabta qaranka ee ka soo jeeda gobolka iyo dhalinyartii aqoon-yahankuba inay dhammaantood ka qayb qaataan oo ayna u arag wax cid gaara wadato ayaan runtii kula dardaarmi lahaa dhalinyarta. Aad baa mahadsantihiin.
Markii la bilaabayay in aqoonta dhalinyarada aqoon-yahanada isku yimaadaan, barasaabka iyo inta guddiga qabanqaabinaysay waan ka wada soconay. Waxaan jecelahay oo celceliya baan leeyahay, marka la yidhaahdo horumar baa laga sheekeynaya, dhowr jeer ayaa jiray dhalinyaro aqoon-yahanaa oo Gabiley isku yimiday kala sheekeynaya waxqabadka iyo horumarka gobolka ku leeyahay Gabiley. Aqoon Gabiley aqoon-yahankeeda haddii ay ka aradnaato oo ay ka aradnaato siyaasigeeda oo ay ka aradnaato uqaasheeda, horumar la gaari maayo. Shirka waxaan rabnaa inuu ka soo baxo aqoon-yahan iyo siyaasi iyo xil kasta oo socoto gacmaha haysasta.
Gobolkeena marka arrimaha horumarka laga hadlayo dadku ma badna, ma badno, dad badan ma yimaadaan, ma soo camiraan. Runtii arrintaas waxay noqon kartaa arrinta ceeb inoogu noqonaysa. Waxaynu u baahan nahay sanadka badan inaynu muddo yaroo kooban israelno wixii danteena aynu ka tashanaynu u baahan nahay. Shirka ujeedadiisu waa shirka horumar 5ta sane soo socota. Qorshuhu inoo abuuray, laakiin taladaynu badsanayna. Marka waxaan qolada maamulka gobolka iyo degmada iyagana runtii uga mahadcelinaynaa inay xil badan iska saareen oo ay aad intii qabanqaabada lagu jiray ku jireen. Shirkaa hore ee qabse ka dhacay 8 qodob buu ahaa. Qodobka ugu muhiimsan, qodobada ugu muhiimsan ee ku jira waxaa kamid ahaa in beeraleyda, matalan deegaanadan Arabsi iyo Agamsaha iyo dooxyadaas oo kale, oo runtii khudaarta ay soo saaraan marka suuqa ugu weyn ee khudaarta waddanka lagu iibiyo Gobonimo, in beeraleyda laga warhayo oo saamaada ka imanaysa Etoobiya aanay suuqa kaga jabnaan agtooda ah ee Gobonimo. Marka gobolka waxaynu sidaa u lahayn, gobolkan waa gobolka looga fadhiyo in waddanka quudiyo 3 milyan iyo barka reer Somaliland, cuntadiisu halkan innaga inoo taalo.
Qorshaha horumarinta waa muhiim in laga fikiro 5ta sano ee soo socda iyo in kale oo ka badanba maxaynu qabanaa. Aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Qorshaha qaranka ee Somaliland kolley waxaan ka mid ahaa xubnihii sameeyey ku jira. Waxaan ogahay waxyaabo badan oo muhiima oo ku jira. Marka waxaan kolley gobolka ku dardaaraya in mas-uuliyiintu ay dib u eegaan bal qorshaha yaalla. Kolley gacantay ku hayaane, maxaa ugu jira gobolka ee laga soo dheegan karaa ee lagu dari karaa 5ta sano ee loo sameynayo gobolka Gabiley qorshahiisa? Wax badan baa ku jira oo laga soo qaadan karo, maadaama oo dowladda Somaliland ay diyaariyeen 5ta sano ee soo socda wixii la qaban. Taasina waa dardaaran bulshada. Kolley gobolkana waxaan leeyahay, gobolkani maadaama uu ku horumaray dhinaca beeraha, waxa aad iyo aad u wanaagsan in laga fikiro bal sidii loo sii horumarin lahaa ama biyo loogu heli lahaa, oo biyaha mar walbayna dhaafaya xitaa iyo daadadkana dhaafaya waynu ka faa'iidaysan karnaa, oo xoog bay u baahan tahay iyo fikir bay u baahan tahay.
Sidoo kale sheekhulbeledka Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ayaa reer Gabiley ugu baaqay inay ka tashadaan danta shacabka reer Gabiley.
Horta shirka anigu kolkii hore ma aan ogeyn. Marka salaamaya salaam ugu soo baydhay ee guddoomiyaha gobolka iyo maayarka ayaan ugu soo baydhay. Markii aan ogaaday dhalinyaro isxilqaantay oo shir qabatay oo arrimaha nabadgelyada iyo horumarinta, waxaan jeclaystay inaan salaamo iyaan jeclaystay. Sidaasaa howlka aan kusoo galay. Aad baan u salaamayaa mujtamaca halkan jooga ee weyn ee reer Gabiley. Anigu Boormana waan ka tirsanahay, Gabileyna waan ka tirsanahay. Somalilandna odayadeeda inta ugu waaweyn ayaan da ahaanba kolka la eego cilmigayga waxba gaabnaada ayaan ka mid ah. Waxaan damqaday kolkuu soo qaaday iminka guddoomiyaha gobolka Mustafe nabadgelyadii Berbera aanu soconay. Horta aniga mar kasta waxaa igaga taagan halkaa nabadgelyada ayaa igaga taagan. Waxaan idhaahnaa doorashooyinka maanta dhacaya runtii waxaad moodaa in ay ina soo yar dhex gashay aafo qabiil oo sare joogsatay, oo haddii aynaan waxgaradkeenna, dhallinyarteenna, haweenkeenna Aqoon-yahanka ka qurbaha jooga, ka gudaha jooga, haddii aynaan iska kaashanin foolxumo keeni doonta. Tartanka axsaabtu xalaal wey, sida gudoomiyuhu gobolkuba uu sheegay, had in si nadiifa loo tartamo oo si xalaala, laakiin ay noqoto ka gacanta ku hayaane maanta hayaana aanu shanta farood isgashay oo waan ku dhegayaa aanu odhanin, ka kale ee diyaarba loo yahay ee hadduu helo lagu soo dhawaynayaana wixii gacanta loogu hayo aanu odhan waan xafayaa oo xaf baan ka siinayaa aanu odhan.
Ugu dambeyntii, barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka degmadaasi ayaa sheegay ahmiyadda uu leeyahay buuggani ay ku xardhan tahay qaabka loo horumarin karo gobolka 5ta sane ee soo socota.
Marka aragtidiinii lagu daro ayuu noqon doonaa buug aynu ku wada faraxsanahay, ku qanacsanahay. Buuggaa runtii tabar badan baa lagu bixiyey, aqoon badan baa ku baxday, dhaqaala ku baxay, laakiin haddana waxaan u aragnay in wax badani ka dhiman yihiin, in wax badani ka dhiman yihiin. Markaan isla eegnayna waxaanu garanay waxa ay kusoo kordhin karaan dadka iyo hablaha iyo inamada aqoonta leh ee garanaya baahida maanta Gabiley dhex taala. Taasaan rajaynaynaa, taan idinku yeedhna taa weeye. Waanu idinka mahad celinaa kasoo qaybgalkiina. Waxaan rajaynaynaa inaynu isla guurno oo guri nagi aanu ku nagaano oo barwaaqo ah. Halkan waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan runtii dhalinyarada isxilqaantay ee abaabushay shirka oo ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Gabiley xidhiidhsan, habeen iyo maalina wada xidhiidhaysa, wada socotay. Waxaan uga mahad celinayaa oo kale idinka kasoo qaybgalay, kasoo qaybgalayaashiina.
Ugu horreyn, dhammaantiinba mudanayaal iyo marwooye, waxaad kusoo dhawaataan degmada Gabiley oo shirkan taariikhiga ahi maanta ka furmayo, muddo 3 cashaana socon doono, lagu lafaguri doono horumarka gobolka Gabiley oo maaragtay lagu naaqishi doono, go'aamana insha Allahu tacaala ay kasoo bixi doonaan. Waa maalin taariikhi weeyi, waa markii koowaad ee halkan oo kale Gabiley lagu qabto shir lagaga hadlayo horumarka iyo waxa weeye qorshayaasha horumarineed ee Gabiley oo waafaqsan qorshaha guud ee waxa weeyaan dalka. Ayaa maanta ay farxad weyn noo tahay Gabiley ahaan. Mar hore way jirtay oo aqoon-yahanka gobolka ka soo jeeda ay Arabsee ku qabteen, laakiin Gabiley waa markii koowaad ay hawsha intaa leeg ay ismaaragtay dhalinyarta aqoon-yahanka ah ee gobolka ka soo jeeda iyo barasaabka gobolka Gabiley inta waxa weeyaan la abaabulo degmada, cuqaasha, cid kastoo ay tahayba, in maanta hawsha nagaa ka qabsoonto waa hawl taariikhi weeye. Kulley muddada uu socdo waxaa lagu lafaguri doonaa waxyaabaha maskaxdeena ku jira aynu isleenahay halka wax laga qabanayo iyo sida wax loo qabanayo, isagoo faahfaahsan ama qorshayaasha saddexdaa cisha uu soconayo lagu lafaguri doonana kulley aqoon-yahanka hawsha hagaya ayaa inooga warrami doona. Waxaase sharaf weyn inoo ah maanta inagoo reer Gabileya oo inaynu maanta halkaa isugu nimi aynu ka hadlayno horumarka gobolkeenna iyo maaragtay oo aynu u baahannahay weliba in markhaati laga noqdo oo uu midho dhalo. Waxa halkaa qof kasta way u furan tahaan filayaa inuu fikirkiisa wixii uu dareemayo, hadday baahi aad dareemaysa jirto, hadday jirtay cid aad la hareeri lahayd ood u sheegi lahayd, maanta diyaar waxa lagu leeyahay in baahida aad hayso ee gobolkeenna ka maqan inaad halkaa kusoo bandhigto.
Si kastaba haatee, kulankan ayaa socon doona muddo 3 cisho ah, iyadoo lagu lafaguri doono qorshaha qaab kasta oo lagu horumarinayo adeegyada dhaqandhaqaale ee gobolka Gabiley. Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.